Socotaanba horena aan halkan uga sii daynay Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, saddexda maamul goboleed waa Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug, way foolanaysaa dabcan. Waxaana anytime ka bilaaban doona doorashooyinkii, islamar ahaantaana qubta iyo qacduna runtii waxaa laga yaabaa inay iska noqoto shay caada kaa deegaamadaas, maadaama si weyn daawadayaal loogu herdamayo. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaynu ku hayaa ninkii Lafta Green ahaa oo maanta soo bandhigay ciidan aan caadi ahayn, sidoo kalena diraya fariin ah inaanay jirin cid ugu babxa dhigi karta dabcan Koonfur Galbeed, khaasatan Baydhabo. Daawadayaal, sidoo kale waxaan idiin hayaa muuqaal aan caadi ahayn oo beesha Eelay oo ishubaynaysa, isla mar ahaantana Buurhakaba ka dhigatay meel ka caagan Lafta Green, taasoo runtii noqotay fariin aan caadi ahayn, isla mar ahaantaana laga yaabo inay ka dhalato xiisado kale oo waaweyn oo iyagana ka yimaada degmooyin kale ee Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, 10-kan daqiiqa soo socda arrimahan waynu ku lafaguri doonaa haddii Allah wadil ogolaado. Muuqaalkan sii sheegaray, laygaray, sidoo kalena qaybta commentiga ha ilaawin wixii aaraadaada nagula wadaagto. Soo dhawow daawade. Daawada, saan hore aynu ku sheegnay, arrimaha Soomaaliya aad bay u qasan yihiin. Golihii dabcan mustaqbalka ee mucaaradka gurada iskula jiraan, ilaa haatan may gaarin wax ajenda ay madaxweynaha la hortagaan. Madaxweynuhu isaguna difaac aan caadi ahayn ayuu daawadayaal ku jiraa. Maanta kulan baa ka dhacay, weli layskuma afgaran, laakiin arrimaha miiska saaran waxaa kow ka ah sidii maamul goboleedyada waqtigoodii dhaafay ay doorasho u qaban lahaayeen. Haddaba daawadayaal, Lafta Green oo waa taqaanaan oo xirtay ama u kala xirantay magaalada Baydhabo, isla mar ahaantana tijaabo yar lagu sameeyey isbuucyadaynu soo dhaafaynay kadib markii isla magaalada dhexdeeda lagula dagaalamay, waxay u muuqataa haatan in ay Koonfur Galbeed ay foolanayso. Haddaba daawadayaal, intaana wax kale inala wadaagin, muuqaaladan gadaashayda ka muuqda dabcan daawadayaal waxay tilmaamayaan hub urursi aan caadi ahayn. Hore wargaraamyaan halkan uga sii daynay daawadayaal waxaan ku tilmaamnay in ay jirto yacni hub urursi iyo sidoo kale ciidamo maleeshiyaad beeleedyo la kala qoranayo. Saa la socotaanba, Koonfur Galbeed qabiilo waaweyn baa isku haya daawadayaal. Qabiilka Eelayduna waxay ka mid yihiin qabiilka sida weyn uga soo horjeeda siyaasadda Cabdicasiis Lafta Green, isla mar ahaantana doonaya inay karkaarka weydaariyaan ama ay meesha ka turaan, iyagoo markaa ka duqunduqminaya Lafta Green sidii u joogi lahaa dabcan Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, Lafta Green waa nin 7 sannadood, waana ninka ugu muddada dheer dabcan maamul goboleedyada markii laga hadlay madaxweynaha maamul goboleedyada haatan jira, waa sida Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed. 7 sano ayuu laylinayaa Koonfur Galbeed. Sidaas daraaddeed waxa uu samaystay ciidan u gaara beeshiisa, si waa aan caadi ahayn buu u hubeeyey, isla mar ahaantaana wuxuuba haystaa ciidamo aan caadi ahayn. Maalinba maalinta ka dambeysana xarigga ayuu kasoo jarayaa ciidamo ay u tababareen Itoobiyaanka Lafta Green ama Cabdicasiis Lafta Green dabcan ku haya magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed. Daawadayaal, Lafta Green wuu isku kalsoonaaday, isla mar ahaantaana mar kasta uu hadlo wuxuu tilmaamaa inuu u diyaar yahay dabcan in uu iska celiyo, isla mar ahaantaana u babac dhigo cid kastoo doonaysa inay kula loolanto jagada ugu weyn Koonfur Galbeed ee madaxtinimada. Haddaba daawadayaal, hub urursigan xalayto la arkayey iyo qoryahan aan caadiga ahayn ee beesha Ele ay soo bandhigtay iyo kuwo fara badan oo la qarinayo ayaa haatan waxay u muuqdaan kuwo argagax ku keenaya Lafta Green iyo sidoo kale cid kastoo kasoo horjeeda dabcan in Koonfur Galbeed isbeddel ka dhaco. Saa la socotaan, baarlamaankii laga soo dooranaya uguna badnaa baarlamaanka shacabka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed kasoo jeeday ee 71-ka gaaray daawadayaal, iminka way kala jabeen iyagoo laba kala noqday. Waxayna u kala jabeen kuwo la safan Cabdicasiis Laftagareen, isla mar ahaantana hi iyo hooba la garab taagan, iyo kuwo mucaarada oo doonaya in ay karkaarka weydaariyaan Cabdicasiis Lafta Green, oo ay ku tilmaameen inuu yahay nin talada ku yimid dhiig, isla mar ahaantaana waddo kale ku baxayn inay ku baxi kara oo keliya inkir iyo kud la yidhaahdo. Haddaba daawadayaal, xaaladda Koonfur Galbeed waxaa laga yaabaa in ay noqoto mid xitaa indhaha kasoo yani kasoo leexisa ta federaalkii hadda indhaha lagu wada hayo, isla mar ahaantana ay noqoto meel si weyn loogu loolamo. Daawadayaal, saan horeynu ku sheegnay, Lafta Green qabiilo waaweyn aa ku loolamaya. Hadama meel bay u taagan yihiin Lafta Green, walow ay jiraan kuwo u daacada oo dhinaciisa kasoo yani kasoo jeeda oo isaga u daacada, laakiin sida aynu wararka rasmiga ku helayno, hadama majority waxay mucaarad ku tahay Lafta Green, isla maraanta waxay doonaysaa in ay karkaarka weydaariso ama ay booskaas dabcan ka turto Lafta Green. Waxaa arrimahaas horkacaya guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed Aadan Madoobe. Sidoo kale beesha Yantaariyadana si weyn ayay arrintan uga hadashay, iyagoo tilmaamay in Lafta Green meesha in laga qaado maahane aanay si kale ku degaynin. Waxaana horkacaya Siyaasiga weyn ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland, ahna wasiirka xanaanada xoolaha, Xasan Eelay. Sidoo kale beesha Eelay iyagana xitaa xildhibaanadoodii waxa ay miiriyaha la taagan yihiin oo si cad inay Lafta Gelin haatan wixii ka dambeeya aanay wax wada hadala la furi doonin, isla mar ahaantana ay doonayaan inay toos dagaal ula galaan isla magaalada Baydhabo. Saa la socotaana, Eelayd waxay ka mid tahay qabaa'ilaadka sida weyn u dega Baydhabo iyo hareeraheeda ilaa Buurhakaba. Haddaba daawadayaal, maanta u dambeysay baarlamaanka markii golaha shacabka baarlamaanka markuu soo xirmay fadhigiisii, xildhibaano kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo saxaafadda la hadlay waxa ay aad iyo aad u dhaleeceen, isla maanta u dhaliileen Lafta Green, waxa ayna wacad ku mareen sidii ay meesha uga tuuri lahaayeen, isla mar ahaantana ay dagaal nafhornimana ula geli lahaayeen dabcan Lafta Green. Daawadayaal, Lafta Green isaga laftiisu nin sahlan ma aha. Wuxuu wataa kooxo iyo sidoo kale garab aad u weyn dabcan oo doonaya in ay ka garab dagaalamaan, isla mar ahaantana qof kastoo hadla, xildhibaan kastoo hadla, wuxuu haystaa reerkooda, xildhibaanka reerkiisa iyo ciddiisa kuwo ah oo markaa la safan Lafta Green oo beeniya, isla mar ahaanta hadday caayaana u caaya, hadday war kale sheegaana u sheega. Lafta Green dabcan wuxuu isa soo taagay meel cabqari ah, daawadayaal, oo ah inuu yahay nin siyaasad aan lagu loolami karin, isla mar ahaantana aanay jirin cid maanta Koonfur Galbeed u babax dhigi karta, isla mar ahaantana kula loolami karta, daawadayaal, xubinta u sarreysa ama xilka madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed. Daawadayaal, saa la socotaanba, haddaba maanta Lafta Green wuxuu soo bandhigay ciidan aan caadi ahayn. Dadka arrimahan ka faallooda waxay tilmaameen inuu Lafta Green ciidanka usoo bandhigay maadaama uu doonayo inuu madaxtinimada mar kale kusoo laabto, taas oo ka markhaati kacaysa ama diraysa fariin la mid ah in aanay jiri doonin in uu dheg jalaq u siiyo wax kastoo kaga yimaada mucaaradkiisa dabcan. Haddaba daawadayaal, Lafta Green waa isdhisay, kooxdiisiina waa dhistay, ciidamadiisiina waa dhistay. Waxa uuna haatan ku naaloonayaa deegaanuu xoraystay. Waxa uuna leeyahay qofkii wax isku hayo kaalay, laakiin dhinaca kale majaro habaabin aan caadi ahayn buu wadaa, daawadayaal, oo muxuu wadaa? Inuu xildhibaanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta waaweyn ee heer Koonfur Galbeed ee sida weyn uga soo horjeeda xukunkiisa iyo hogaankiisa Koonfur Galbeed waxa uu dirayaa fidhaan kale iyo fariin kale oo cad oo ah: ma iman kartaan ama Baydhabo iyo Koonfur Galbeed ma iman karaan qof aan aniga iga amar qaadan. Saa la socotaan, guddoomiyayaasha degmooyinka iyo sidoo kale taliyayaasha degmooyinka booliiska iyo sidoo kale ciidamada darwiishta ee Koonfur Galbeed waxay dhammaantood ay qireen in ay Lafta Green garab taagan yihiin. Lafta Green, daawadayaal, sida wararku inagu soo gaalayaan, dhammaantood wuxuu u wada diray fariin, wuxuuna dhahay: nin walowba waa inaad soo hadashaa, saxaafadda aad ka soo hadashaa, si aan u hubiyo bal inaan kugu kalsoonaan karayo in kale, iyo sidoo kale inaad aniga ila jirtid iyo inaad mucaaradkayga ila jirtid. Saas daraaddeed wuxuu ku khasbay guddoomiyayaasha iyo taliyayaasha degmooyinka guud ahaan Koonfur Galbeed inay wada hadlaan, iyaga oo markaa sacbada u tumaya, islamar ahaantaana dhiirigelinaya inuu Lafta Green yahay hogaan aan loo mabacdhigin, islamar ahaantaana ay yihiin hogaankooda dhabtaa ee dabcan aanay qof kale ku doorsan karin ama aanay dhaafsan karin. Daawadayaal, xaaladda Koonfur Galbeed halkaas ayay maraysaa. Galmudug iyada lafteeda waa dareemi kartaan, way foolanaysaa iyada lafteeda. Liibaan Shuruq wuxuu wadaa abaabul iyo sidoo kale ciidan dhisid. Sidoo kale Mahad Salaad oo ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, isaga laftiisa eedayn fara badan baa dul hoganaysa. Saa la socotaanba, warar fara badan iyo wargeysyo caalamiyaba waxay qorayaan in xitaa rag Suudaaniyiina ay Galmudug ku tababarayaan ciidan ilaa 1000 gaaraya dabcan, oo si toosa u hoos tagaya Mahad Salaad, taliyaha sirdoonka qaranka iyo sidoo kale dabcan taliyaha sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee Mahad Salaad. Haddaba daawadayaal, arrimahan oo dhan ee isbarkan waxa ay kala caddaan doonaan habda sida ay ku soo dhammaato gogasha haatan taalla magaalada Muqdisho dabcan iyo aqalka looga taliyo madaxtooyada, aqalka madaxtooyada looga taliyo dalkan Soomaaliya ee ay maanta isku hor fadhiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda uu hogaamiye Xamse Cabdi Barre dhinaca, iyo sidoo kale golaha mucaaradka ama golaha mustaqbalka ay kala hogaaminayaan labada madaxweyne maamul goboleed, waa Jubbaland iyo dabcan Puntland. Haddaba daawadayaal, arrimahaasoo dhan oo isgoglan ama isbarkan dabcan ayaan ilaa haatan laga bixin karin saadaalin saxa oo tilmaamaysa ama toganaba taban oo tilmaamaysa ama tibaaxaysa habda xaaladdu waxay ku dambayn doonto. Laakiin sofa ama haddadan maantadan la joogo ma jirto runtii xaalad aan la dhihi karo yacni waa la isku fahmi karaa ama waxay noqon kartaa mid lagu soo dabaali karo nabad. Laakiin waxay wax waliba u eg tahay In ay xaaladaha say haataba muuqdaan ay anytime ama waqti kasta ay isbedeli karaan. Hirshabeelle dhinaceeda kama maqna oo ninkii ahaa Cali Guudlaawe, daawadayaal, guntuu dhisha dhigtay, sidoo kalena dhexda sun aan caadihayn buu ku xirtay. Wuxuuna tilmaamay sida Cabdicasiis Laftagareen inaanay jirin cid u babacdhigi karta, isla mar ahaantana kula loolami karta talada maamul goboleedka Hirshabeelle, walow isaga laftiisa uu haatan usii socday 6 sano iyo dheeraad, maadaama muddadiisii dastuuriga ahayd, daawadayaal, ay dhammaatay mar hore. Dhammaan maamul goboleedyadan aynu soo sheegnay, daawadayaal, waxa ay kow ka yihiin ama ay number one ka yihiin qodobada muhiimka ah ee maanta looga shiirsan yahay magaalada Muqdisho, isla mar ahaantaana laysku mari la'yahay sidii maamul goboleedyadaas ay u qaban lahaayeen doorasho ay iyagu maamulanayaan. Iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed arrinta ka goys adeegaya, isagoo ku tilmaamay arrintaasi inay u taallo isaga iyo maamul goboleedyada oo ay arrintaasi aanay ahayn mid u taala. Dabcan waa sidoo hadalka uu dhigay golaha mucaaradka ama golaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, arrimahan iyo arrimaha kale kusoo kordhaba halkan ayaa kala socon doontaa. Haddaad intaas nala joogto ku mahadsan, balse hadday tahay markii kugu horreysay, hubi inaad subscribe galaysa YouTube channelkeena, sidoo kalena like garaysay, adigoo muuqaalkan si share garaynayso meel fog ku gaaro. Qaybta commentka ha ilaaweyn inaad wixii aaraadaada nagula wadaagtid. Tininta mawduuca mawduuciisa ku kulmi doono, nabaad iyo nooli kulantay. War Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.